Asalaamu calaykum. Maanta waxaan nii sheegayaa calool istaaga haddaad kugu raago ood shaqo ka qaban, maxaa dhacaya? Dhegeyso. Xaggan maad aragtaan meeshan cagaarka waxaa loogu talagalay meeshay saxaradu maraysay, bacdeen ay kasoo baxaysay xaggan. Waxaad noqonaysaa happy. Okay, saxaradu hadday kugu raagto xaggan, yaa ay adkaato, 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 ay xanuun ku keento, waxay soo gelaysaa xaggan iyo xaggan. Albaab baa u dhaxeeya, yani waxaabaa u dhaxeeya, way cidhiidhinaysaa, cidhiidhinaysaa, deetana xaggan bay soo galaysaa. Waa nii sheegay, saxaradu 60% waa maxay? Bacteria dhimatay iyo uskag uu beerku soo tuuray, uskag ay xamiitadu soo tuurtay, cuntooyinkii wixii laga nuugay, yacni waa uskagun, ma garatay? Suntii haddaba wuxuu galay meel aan loogu talagelin, musiibo waayeen. Xaggan waa warshadii bani aadanka caafimaadkiisoo dhan: fikirkaaga, hordadaada, farxadaada, socodkaaga, caafimaadkaaga, firfircoonidaada, fudaydkaaga, inaad wax xafidid, wax dhigatid, inuu maqaalkaagu qurux badnaado, inuu jidhkaagu caafimaad helo, inuu jidhkaagu xasaasiyad lahayn iyo xoqxoq lahayn, iyo inuu jidhkaagu de dhibaatooyin maqaarka aanad ku lahayn, finan wejiga ku lahayn. Waaba xaggan de, waa warshadii bani aadamka xaggan waayeen. Ilaahay umuu talagelin xaggan bacteria inay soo gasho ama saxaradii suntii inay soo gasho. Xaggan waxaa ku dhacaysaa dhibaato badan, khalkhal badan baa ku dhacaysa, khalkhal badan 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 badan. Khalkhalkaa badan wuxuu keenayaa xanuunooyinka markasta aan ka hadalo ee ku saabsan bakteriyada, candida. Inta badan bacteria, candida wax kalaa keena, laakiin waa bacteria. Bacteriana kala nooc bay leedahayna. Dhibaato kalaa ka dhacaysa xaggan. Xaggan way bararaysaa, bararaysaa, bararaysaa. Gidaarka calooshani aad buu u jilicsan yahay. Gidaarkaasi markuu bararo waxaa loo yaqaanaa dibiro, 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 dibiro. Way go'aysaa. Markay go'do, saxaradii xaggan ka baxday ee xaggan tagtay xaggay gelaysaa? Dhiigga. Yacni sakaraad. Sakaraadna xanuunku wuu badan yahay: maqaarka, lafaha, wadnaha, laabta, sababada, samboorka, indhaha, dhagaha, timaha kaa daadanaya, walwalka, cabsida, hurdo la-aanta. Qofna ma garanayo waxa ku haya, adiga ma garan kartid, ma sharaxi kartid. Dhakhtarkuna wuxuu, dhakhtarka markaa u tagtidna dhowr waxbaad u sheegaysaa. Afkaa ku uraya, dadkii waad ka fogaanaysaa, dhuusadaadi waa uraysaa, dibiraad badan baad leedahay, ma seexan kartid. Dhakhtar kasta waa tegaysaa caalamka, qofna kuma caawin karo. Dawooyin baa lagu soo siinta lagu sheego H pylori, dawooyinka way kasii daraysaa. Yaa waxaasoo dhan waxaa keenay marka calaamadaha jirhkaaga aana dhagaysan. Imise qof baa ka cabanaya calaamado jidhka oo xanuunsanaya oo aana oo isdhaafiya ama dawooyin isiiya? Dawooyinka markaa cuntid, dawooyinku sunta iyo xanuunka way sii kicinayaan, way sii badinayaan. Bii'adda calooshaadu way xumaanaysaa. Ya dibiraadda lafteeda waxay keenaysaa, imse qof baa dibiraad dareema, xataa dibiraadda isdhaafiya. Mardhow waxaan ku lahaa, dibiraadda markaa isdhaafisid, calooshani way weynaanaysaa, way gogo'aysaa, way gogo'aysaa calooshani. Markay go'do, dhiigaaga arrimo loogu talagelin baa gelaya, suntii oo dhan. Then jirhkaaga ku xanuunaya, lafaha ku xanuunaya, xataa wadna garaac iyo waxa ku imanaysa heedhe, xididada dhiigga meesha marto way awdmayaan. Meel aan loogu talagelin buu qashin galay. Ma laga bogsan karaa? Ha, waa laga bogsan karaa. Waa laga bogsan karaana marka qofka la wareysto oo lala fadhiisto oo la ogaado caqabada ku haystay waa maxay, calaamaduhu waa maxay, xaggee ku xanuunaysaa, waxaasi waxaasi waxaas ma leedahay, waxaa ma lihid, macnaa wax kalaad leedahay. Waa inaa lagula fadhiisto, lagula wareysto oo la dhagaysto waxaad ka cabanaysid. Dhakhtarka saxdii wuu soo saari karaa waxay tahay. Ya calool istaagga waxa keena dawee. Calool istaagga waxaa keenta masalan dadka qaba thyroid, Ku dhacday thyroidkoodu dhacsan yahay. Ma ogtihiin dadka thyroid qaba hedhe ina calooshani ay curyaa noqonayso? Dadka thyroid qaba calooshu ma socoto, way isdhaafiyaana. Thyroidkaasaad ku mashquulaysaa, wax kale ku mashquulaysid. Waxaad leedahay waan fiicanahay, mana fiicnid. Fa calaamado badan buu jidhku keenayo, reaction badan. Waxaad filaysid aad moodaysidna ma aha, absolutely ma aha. Jirkaaga ilaali, jirkaaga daryeel. Soomaaliya oo imika waa la fahmay ina cuntada lagu bogsado. Dhakhtarku xal ma aha. Dhakhtarkaada ka quusatay, xal kale raadi oo cuntada ku tijaabi inaad ku bogsatid. Alxamdulilah, anigu waan awoodaa oo waad aragteen dad badan ba alxamdulilah talooyinka ku bogsaday. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed dulqaad uma hayaan inay cunto ku bogsadaan, dulqaad uma hayaan. Laakiin kheer insha Allah, kama caajisino, kheerka waa la wadayaa, marun baa la baraarugi doonaa biidni Illaahi tacaala. Caafimaadkan wuxuu u baahan yahay at least 3 ilaa 6 bilood inaad bogsatid. Waad bogsanaysaa, ya waad dareemaysaa ina isbedel, walaakin ha farxin, laano markaad bogsatid in yar caafimaad dareentid, ha ku soo noqonin dhaqankaagii hore. Waxaan ku dhahay dawada cilaajka waxay qaadanaysaa 3 ilaa 6 bilood cilaajku. Waa haddaad dulqaad leedihiin. Haddaana dulqaad lahayn, dhakhtarka u tago, dawadaada liq. Asalaamu calaykum.